إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الكفالة، قال: باب من تكفل can ميت دينا فليس له أن يرجع. Baabu man buu u baab yahay takafala kafaalo qaaday, can meyitin meydka kafaalo qaaday, daynan dayn meydka lagu lahaa qofkii kafaalo qaada, falaysa lahu ma ahaanin an yarjica inuu ka laabto. Qof meyida dayn lagu lahaa buu yidhi anaa qaaday dayntaas oo bixinaya. Xaq ma u leeyahay inuu ka laabto yidhaahdo maya ma bixinayo? Dad badanoo qaraabaa buu leeyahay, ahal buu leeyahay, ahalkiisa iyo qaraabadiisa ka bixiyeen, ma leeyahay taas? Markii horena uu kafaalo qaaday, maya, ma laha. Bimujarad uu kafaalo qaado dayntaasi intaqalat can dimmati almayit ilaa dimmati man takafalahaa. Qofkii meydka dayntii lagu lahaa dimadiisii way ka wareegtay, waxay u wareegtay qofkii kafaalo qaaday. Markaa kabacdi, marka mar haddayba xaggiisa u soo wareegtay, xaq uma laha inuu yidhaahdo waan ka laabanaya, waa inuu bixiya, laazim bay ku tahay. Yaziid ibnu Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam utiya bijanaazatin liyusaliya calayha, faqaala: hal calayhi min daynin? Qaluu: laa, fasallaa calayhi. ثuma utiya bijanaazatin ukhraa faqaala: hal calayhi min daynin? Qaluu: nacam. Qaala: saluu calaa saaxibikum. Qaala Abu Qataada: calaya daynuhu ya rasuula Allah, fasallaa calayhi. Yaziid ibnu Abi Cubaydin Alaslami mawla Salamata bni Alakwac, can Salamata bni Alakwac, yani can Salamata bni Camr bni Alakwac radia allahu tacaala canhu. Wuxuu mashhuur ku yahay nisbada awowgii loo nisbeeyo, Salamata ibnu Alakwac. Marka Akwac waa awowgii, aabbihiis waxaa la yidhahdaa Camr, Salamata bni Camrin ibni Alakwac. Marka aabbihii baa inta laga booday ayaa awowgii loo nisbeeyey, Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu. Saxaabi buu ahaa min alansaar, wuxuu mashhuur ku ahaa kaana caddaa'an, yani kathiira aljaryi, nin aad u orod dheer buu ahaa, aad u orod dheer, saasuu macruuf ku ahaa. Marka xadiidka waxaa warinaya Salamata bni Alakwac radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, utiya waxaa loola yimid bijanaazatin, janaaza loo keenay, liyusaliya calayha, inuu nebigu janaasada ku tukado. Salaada nabigu uu ku tukado janaasada laysat ka salaati gayrihi aslan, salaadaha dadka kaloo kale lama mid aha. Salaaddu waa shafaaco, salaatuljanaasadu, shafaacada nabiguna in sha allahu tacaala waa maqbuula. Marka nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalama liyusaliya calayha, inuu ku tukado. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal calayhi min dayn?
Hal calayhi, miyuu dushiisa yahay, min daynin, wax dayn ah, wax dayn ah miyaa lagu leeyahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii ka warqabay oo janaasada keenay oo xigtada u ahaa, laa, maya, yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama. Fasallaa calayhi, markaabuu ku tukaday. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma utiya bijanaazatin ukhraa, janaaso kale loo keenay marka. Uma utiya, waxaa loola yimid nabiga, bijanaazatin, ay bijanaazatin ukhraa, janaaso kale. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, hal calayhi min dayn, dayn ma lagu leeyahay? Daa'iman janaasadii nabiga loo keeno wuxuu weydiin jiray hal calayhi min dayn, hadduu qof weyn oo mukalafa yahay. Qaaluu, waxaa loo yidhi, nacam, haa, dayn waa lagu leeyahay. Marka ka bacdii sidana soo hormartay, wuxuu nabigu weydiin jiray wax xoolaahoo tarika ah oo fadli ah ma ka tegey? Haddii la yidhaahdo waa ka tegey, xoolaa yaalla haddii la yidhaahdo, xoolo dayntii ku filan hadday yihiin wuu ku tuka jiray. Haddii kale markii aanay jirin xoola uu ka tegay oo ka gudi kara, daynna lagu leeyahay, qaala nabigu wuxuu yidhi, salluu calaa saaxibikum, adinku ku tukada. Marka anigu ma ku tukanaye, adinku ku tukada. Nacam. Abu Qataada Alansaari radia allahu tacaala canhu ayaa runtii wuxuu marka jeclaaday salaaddii nabiga, salaata janaasada. Qaala, markaasuu yidhi Abu Qataada, Abu Qataada wuxuu yidhi, calaya daynuhu yaa rasuula Allah, dayntiisu waa aniga dushayda, anaa kafaalo qaaday oo bixinaya. Fasalli calayhi, rasuul allow markaa ku tuko. Fasallaa calayhi, markaabuu nabigu ku tukaday. Markii Abu Qataada uu dayntii kafaalo qaaday ayuu nabigu ku tukaday. Idan halkaas waxaan ka fahmaynaa daynta sha'nigeedu inayna sahlanayn. Dayntu aaday u adag tahay, waa xaqu nnaas. Qofkii ka maarmi kara inuunan dayn qaadan ha ka maarmo. Qofkii dayn lagu leeyahayna ha dedejiyo inuu gudo. Yacnii dhibka ay keenaysaa hiwata nabiga sala allahu alay wasalam salaadiisii iyo shafaacadiisii ayay mancisay oy xijaab u noqotay. Bal waxaa soo aroortay inuu meyidka ruuxdiisu mucallaq bayna asamaa'i waalardi tahay inta dayntaas lagu leeyahay. Hamin dhaweytana waataan soo marnay, nabigu hadiyo jeeraale Abu Qataada wuxuu odhan jiray, dayntii maxaad ka samaysay? Markuu yidhi waa guday, ayuu yidhi, alaana barada jismuhu, alaana barada jismuhu, hadduu jirkiisii qaboobay markii daynta laga guday. Idan halkaa waxaad ka garanaysaa inta dayntii lagu leeyahay inuu dhib ku jiro, inuu dhib ku jiro. Ilaahay dhib iyo cadaab ha inaga ilaaliyo. Marka daynta sha'nigeedu waa adag yahay, aad buu u adag yahay. Muxamed ibnu Caliyin can Jaabir عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو قد جاء مال البحرين قد أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا، فلم يجئ مال البحرين حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم. فلما جاء مال البحرين أمر أبو بكر فنادى من كان له من النبي صلى الله عليه وسلم عدة أو دين فليأتنا. فأتيته فقلت: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي كذا وكذا، فحث لي حثية فعددتها فإذا هي 500، وقال: خذ مثليها. محمد ابن علي عن جابر. Muxamed kan waa Muxamed Ibnu Caliyin ibnu Alxuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib waay. Moxamed ibnu Caliyin ibn Alxuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib a'immadii aalubeytka ayuu ka mid ahaa. Wuxuu laqab u leeyahay Muxamed Albaaqir, kunyana wuxuu u leeyahay Abu Jacfar, wiilow dhalay oo Jacfar la yidhaahdo, isaguna laqab u leh Jacfar Asaadiq, Jacfaru Asaadiq. A'immada Ilaahay ku ibtileeyey fi'adan la yidhaahdo alrawaafid ama ashiica, hadihi alfi'a ubtuliya bia'immati aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofba waxbaa lagu fidneeya. A'immadii aalubeytka oo a'immo saalixiina, ahlu cilmi ahaa, ahlu sunno ahaa unbaa lagu ibtileeyey. Marka Moxamed ibnu Caliyin waa Moxamed Albaaqir Abu Jacfar ibni Caliy bni Alxuseyn. Caliy bni Alxuseyna waxaa la yidhaahdaa Zayn Alcaabidiin, magacaas ayuu mashhuur ku yahay, Caliy bn Alxuseyn Zayn Alcaabidiin. Culummadii islaamka oo weliba taabiciinta ahaa kuwii ugu daacada iyo khayrka badnaa ayuu ka mid ahaa. Abyaad wuxuu leeyahay shicra oo loo nisbeeyey isaga oo mowdka xaaladiisa ka hadlayso, oo xaqiiqatan haddaad akhrisid tabkii tabkii bukaa'an shadiida xaqiiqatan. Caliyun Zayn Alcaabidiin. Can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey. Muxamed ibnu Caliyin Jaabir buu ka wariyaa xadiidkii dheeraa ee xajkii nabiga ka hadlayey, ninka ka wariyey weeye waa Moxamed Albaaqir. Marka Moxamed iyo aabbihiis Caliyin Zayn Alcaabidiin labadooduba waa laba taabici, labadooduba waa laba taabici. Marka Moxamed ibnu Caliyin ayaa xadiidka wuxuu ka warinayaa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhum. Hadda taradigii wuu jamciyey, sababto ay tahay saddex saxaabiba ayaa meesha lagu sheegay. Mid waa Caliy bni Abi Taalib. Caliyiga hadda la sheegay waa Zayn Alcaabidiine, laysa Caliy bni Abi Taalib ma aha. Marka mararka qaarkood waa loogu duceeyaa taabiciinta, wixii saxaabada ka hooseeya oo taabiciinta ahaa oo fadli ziyaada leh, sida saxaabada loogu duceeyo in loogu duceeyo. Marka Jaabir iyo aabihiis Cabdullaahi oo laba saxaabiya iyo Caliy bnu Lxuseyni Zayn Alcaabidiin, intaas buu wada jamciyey. Markaa buu yihi radia allahu canhum. Caliyu Zayn Alcaabidiin waa taabici walaysa saxaabiyan. Qaala wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaah: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi baa wuxuu yidhi: low qad jaaa maalu lbaxrayni, low qad jaaa maalu lbaxrayn, haddii uu yimaado xoolihii Baxrayn laga keenayey. Baxrayn waan isla Baxrayntan hadda Baxraynta la baxdaan filayaa. Meesha waxaa deganaa qaryadaas ama mandiqadaas dad nasaaro ah baa deganaa. Markaa nabigay sulxi la galeen, dhulkoodii lagama taaban, ayagii baa degan, ayagaa dhulkoodii leh, ayagii baa iska degan meelahoodii, xoolahoodii baa loo daayey. Sulxiga markay nabiga la galeen, waxyaalihii lagu sulxutamay waxaa ka mid ahaa inay jizye bixiyaan. Jizyadiibay markaa ayay bixiyaan. Dad hanti iyo xoololana way ahaayeen, xoolo badan baa markaa halkaas uga imanayay muslimiinta. Intii nebigu joogay mar buu ka yimid oo Abu Cubayda uu nabigu u diray, Abaa Cubaydat bn Aljaraax. Markay cahdiga la galeen bay yidhaahdeen: waxaad noo soo dirtaa qof amiin ah. Markaabuu nabigu u diray Abaa Cubayda ibn Aljaraax. Waliajli dalika waxaa lagu naanaysaa, laqab looga dhigay amiinu hadihi lumma, amiinu hadihi alumma. Cumar intuu khilaafada hayey markuu dhimanayey buu wuxuu yidhi: haddii Abu Cubayda noolaan lahaa, ile Abu Cubayda Cumar wuu ka horreeyey, Abaa Cubayda Cumar ka hor buu dhintay, ee cudur dhulkaa Shaam ku habsadayoo daacuun ahaabuu u dhintay. Haddii Abu Cubayda noolaan lahaa, isaga unbaan mas-uuliyadda muslimiinta u dhiibi lahaa. Haddii Ilaahay i weydiiyo uu yidhaahdo maxaad Abu Cubayde ugu dhiibtood u dooratayna, waxaan odhan lahaa buu yidhi: Ilaahayow, rasuulkii Ilaahay baa ku tilmaamay inuu amiin yahay.
Ilaa madaxtinimada iyo mas-uuliyadda ummaduna ammaanay u baahanta, ammaano weyn bay u baahanta. Marka cidna ma uuna magacaabin, laakiin majmuuca oo saxaabadii ka mid ah oo nabigii Ilaahay oo raalli ka ah nabigii la oofsaday buu dhex dhigay. Adinku cid u doortuu yidhi. Marka Cuthmaanay u doorteen, Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacala canhu. Marka waa markii dambe oo laga sugayey inay keenaan jizyadii oo qofkii loo dira uu ku maqan yahay, ayuu nabigu hadalkan yidhi, uu Jaabir ku yidhi: low qad jaaa maalu lbaxrayn, maalulbaxrayn hadduu yimaado, qad actaytuka, waxaa dhab ah inaan ku siiyey. Wuu u ballanqaadaya, waa ballanqaad. Haakada wahaakada wahaakada, inta sacabihii sidaa yidhi nabigu, yacni saddex jeeruu saa sacabihii u daray, maaragta, saas baan kuu siin lahaa. Marka waa maxay? Waa wacdi, sooma? Wacdi weeye, waa yabo nabigu u yabohay haddii xoolahaas yimaadaan inuu Jaabir wax ka siin doono, intuu ka siin doonana uu cantoobin doono, sacabaha ugu qaadi doono oo ugu qaadi doono, ugu qaadi doono. Falam yaji, ma una imaan buu yidhi, maalulbaxrayni, maalulbaxrayn ma iman, xataa qubida annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa nabigii la oofsadoo la qibdooday. Xoolihii weli imaan ayaa nabigii geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Abubakar baa bedelay. Falama jaaa maalu lbaxrayni, xoolihii Baxrayn markay yimaadeen, amara Abubakrin, Abubakar wuxuu amray in loo yeero qofkii nabiga ballanqaad ka haystay ama dayn ku lahaa. Fanaadaa, markaabuu dhawaaqay, qof buu diray oo yidhi: u yeer, sidaa dadka ku wareeji, naadi. Fanaadaa, marka maadaamay biamrihi tahay, kaannamaa inuu Abubakar isagu qofka dhawaaqaya yahay. Fanaadaa, wuu naadiyey, man kaana lahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, qofkay nabiga agtiisa u ahayd cidatun, wacdi iyo yabooh, aw daynun, ama dayn ku lahaa, falyatinaa, ha noo yimaado. Sidaas buu naadiyey Abubakar. Sababto ay tahay, Abubakar hadda wuxuu joogaa maqaama anabiyi sala allahu alayh wasalam, qaama maqaama annabiyi. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wixii uu kafaalo qaaday oo ama waajib ahaa ama tadawuc ahaa oo laazim ku ahaa, Abubakar laazim bay ku noqotay inuu marka inuu oofiyo laazim bay ku noqotay, liannahu maqaamkii nabigu joogaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu Abubakar sidaa naadiyey ayaan u imid uye marka anugu, faataytuhu, waan u imi, faqultu, waxaan idhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala lii, wuxuu ii yidhi, kada wa kada, sidaa iyo sidaa buu ii yidhi. Sida waa sidee? Waa sidii hore noogu soo hormartoo nabigu yidhi: haddii xoolihii Baxrayn ay yimaadaan waan ku siiyey oo sidaan baan kuu siiyey, haakada wahaakada wahaakada, saddex sacabaqaad sidii yaanu sheegay buu yidhi. Faxaha lii xafyatan, marka Abubakar buu yidhi hal sacabaqaad oo dee lacagtii ah, dahabkii ah, ayuu ii qaaday, markaasuu iigu shubay buu yidhi, marka marada iigu shubay. Markaasuu yidhi: tiri intay noqotay. Facadadtuhaa, waan tiriyey buu yidhi, faidaa hiya 500, waaba iyadoo 500 oo diinaar ah. Halkii sacaboo horuu saa u qaaday markuu u sheegay, tiri marka intay noqotay. Waxay noqotay buu yidhi 500 oo diinaar. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, markay 500 noqotay, khud milayha, laban laab oo kalena qaado, 500 iyo 500 iyo 500. Ilaa nabigu sala allahu alay wasalam saa buu yidhi: haakada wahaakada wahaakada, saddex sacaba qaad. Halkii sacaba hore ugu horreyso Abubakar qaaday tiri buu yidhi intay noqotay buu u saddex jibaaray, marka laba jibaar kala siiyey, isagoo wacdigii nabiga iyo yaboohiisii fulinaya radia allahu tacaala canhu. Idan marka qofkii wixii uu yabaho oo ballan qaado oo wacdi ah, laabudda min alwafaa, laabudda min alwafaa. Abubakar marka waa oofiyey wacdigii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Baabu jiwaari, yani axaadiistan oo dhan waxaa looga hadlayo ma aha inaan taariikh ahaan keliya u dhegaysanayno oon uga faa'iidaysanayno, ee macnihii waxaa weeyaan xugun axkaamta sharciga ka mida bay noo caddaynayaan. Qofku wixii wacdiya oo yaboha uu galo, waxaa weeyaan waajib waxaa ku ah inuu fuliyo, wafaa baa laga rabaa. Baabu jiwaari Abi Bakrin fii cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa caqdihi. Baabu jiwaari Abi Bakrin ay amaanihi, Abu Bakar ammaangelintiisa la ammaangeliyey, fii cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ay fii zamanihi, waqtigii nabiga, iyo wa caqdihi, caqdigii. Caqdigu waa ballanqaadka iyo yabo. Marmarka qaarkood waxaa dhacdaa bini aadamku wax iska dulmi badane, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qof baa dhib badan loo geysanayaa, ama sababtu wax kastaba ha noqoto. Qof baa marka u soo baxaya oo leh qofkan anaa nabadgeliyey, huwa bijiwaari, waa magantayda. Dadku wuxuu uga digayaa magantayda yaan la taaban. Way jiri jirtay marka Soomaalidu marka noocaasoo kale tahay, waa had iyo jeraale Soomaalidu waa uun isqaniini jireenoo dagaalla iyo waxyaala iyo baa jiri jiray, laba qabiiloo meel wada degoo darisa inay dagaalla ka dhex dhacaan oy dad iska laayaan. Marka Carabtii horeoo jaahiliga ahayd iyo Soomaalida dabci badan baa ka dhexeeya. Carabtii horeoo jaahiliga ahayd hadday laba qolo ay dirirto ay iswaxyeeleeyaan, qoloba qolada kale ninkii ahay meel dagan ka helaan waa dilayaanoo waxay leeyihiin dad buu naga laayoo dadkii uu naga laayaan u dilaynaa isagana, aarsi bay dhahaan. Jaahiligiina waa jiray, Soomaaliduna waa yaqaaneen. Soomaalida marka way dhacdaa qof caaqil ah ama uun si wax u garadahoo damiir diineed leh baa laga yaabaa inuu qof ku dhego la dili lahaa, uu badbaadiyo oo yidhaahdo anaa bixiyey, lama taaban karo, lama taaban karo. Qofkii marka la bixiyo, qofkii bixiyey oo badbaadiyey amaal weyn buu u hayaa Soomaalida, amaal weyn buu u hayaayo yowman min alayaam ugu amaal sheegtaa, rutaan waagii ku bixiyey oo naftaada badbaadiyey buu yidhaah. Sooma way fiican tahay, waa dabci fiican, laakiin waxaad qofka ugu manno sheegato yayna noqonini, wax Ilaahay dartiisa ha noqoto. Haddii marka adigu aad tidhaahdo qofkan anaa nabadgeliyey, waa inaad marka aad u ilaalisaa. Dadku dad kaa yeelaya oo kaa aqbalayo dimadaada ilaalinaya hadday yihiinna, dee iyagaaba ilaalinaya. Haddii kale waa inaad adigu un si aad u badbaadisidba u badbaadisaa. Marka jiwaarku waa sidaas. Abubakar baa marka wuxuu galay jiwaaru axadi almushrikiin, mushrikiinta qaar ka mida buu jiwaarkoodii galay, bal nabigaa galay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo nabigu markuu Daa'if inta aaday, ahlu Daa'if, Daa'ifna ay aqbali waayeen diinka, uu ka soo laabtay, Makana uu gelin waayey, Mucim ibnu Jubayr ayaa Maka nabiga soo geliyey bijiwaarihi huwa, bijiwaarihi huwa. Abubakarna saasoo kala dhacday. Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu tacaala canha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat: lam acqil abawaya qatu ila wahuma yadiinaani addiin. Xadiidku waa dheer yahay, akhris kama gaarno. Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam yarwi can khaalatihi Caaisha, habaryartii Caaishuu ka warinaya, ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Siday habaryar ugu noqotayna, dee Caaisha waa binti Abi Bakrin Asidiiq, Curwata bnu Zubayr hooyadiina waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Marka Caaisha iyo Asmaa oo Curwo hooyadiis ah baa walaalo ah oo wada dhashay. Ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat, waxay tiri Caaisha: lam acqil, ma aanan kasin, caqli ma yeelan, abawaya, labadaydii aabbe, qatu ilaa wahumaa yadiinaani addiina, ay yadiinaani bidiini alislaam. Waxaan garaadsaday bay leedahay aabba iyo hooyo muslimiina.
Aabba iyo hooyo muslimiina ayaan garaadsaday, waan ku ina dilaacsaday. Walam yamura calaynaa, nama soo marin bay tidhi, yowmun maalin, ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa maalin hadduuna soo maro, ya'tiina wuu noo imanayey, fiihi maalintaa dhexdeeda, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo imanayey, darafay annahaar, maalinta labadeeda gelin. Yacni nabigu marnaba kama maqnaan jirin Abubakar iyo guriga Abuubakarba. Marka waxay kale ku garaadsatay aabbahood iyo hooyadooda oo islaam ah iyo nabigoo had iyo jeeraala yimaada gurigooda bay ku garaadsatay. Marka darafay nahaari waxay u jeedaa bukratan wa cashiyatan, yacni labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe. Falama ibtuliya almuslimuun kharaja Abu Bakrin muhaajiran qibala alxabash. Falama ibtuliya, markii la ibtileeyey oo la imtixaanay, almuslimuuna, muslimiintii la imtixaanay oo mushrikiinta lagu imtixaanay, kharaja wuu baxay, Abubakrin, Abubakar wuu baxay, muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonayo ka tegey magaalada Maka, qibala alxabasha buu aaday. Muslimiinta aadaa loo dhibay, mushrikiintu aaday u dhibeen, aad iyo aad bay u dhibeen. Dhibkii markii loo adkaysan waayey ayaa nebigu muslimiintii wuxuu u fasaxay inay hijroodaan oo dhulka Xabasha ay u hijroodaan si ay diintooda ugu nabadgalaan. Weliba nebigu wuxuu yidhi waxaa jooga dhulkaas boqor caadil ah oon agtiisa cidna lagu dulmin. Halkaa bay aadeen. Marka laba jeer bay ahayd, mar bay hijroodeen, haddana waxaa shaacday in mushrikiintii iyo madaxdoodii iyo intii dadka dhibi jirtay ay islaameen, way soo noqdeen. Markay soo noqdeen baa marka waxay la kulmeen inay uun sidii yihiin oo dhibkii weliba aad u batay. Mar labaaday haddana hijroodeen. Marka nabigu muslimiintoo dhan buu u fasaxay inay hijroodaan. Marka dadkii hijrada u baxay waxaa ka mid ahaa Abubakar radia allahu tacaala canhu. Caaisha marka waxay tidhi kharaja Abubakrin, Abubakar baa baxay, muhaajiran xaaluu yahay mid hijroonaya, qibala alxabasha, ay jihat alxabasha. Qibala bimacnaa jiha, jihat alxabasha, jihada Xabasha baa la aaday. Dee markii la joogo Jasiirat Alcarab oo Maka la joogo, Yaban iyo Xabasho iyo Soomaaliya iyo koonfur bay jiraan. Jihada koonfure ayuu isaga jihaystay. Marka xataa idaa balaga barka alghimaadi, mawdic waa ismu mawdic, markuu gaadhay meesha la yidhaahdo Barka Alghimaadi oo Yaban ku taalla, dhulka Yamaneed uu gaadhay oo halkaa u socdo, ayaa laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Daginata, Ibnu Daginati ninkaa la yidhaahdo Ibnu Dagina. Nacam, halkaa ayuu gaadhay. Ibnu Dagina magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alxaaris ibnu Yaziid. Daginana hooyadii bay ahayd, laakiin mashhuur wuxuu ku ahaa in hooyadii loo nisbeeyo. Wa huwa sayid alqaara, qabiilkaa la yidhahdo Alqaara. Alqaara waa ismu qabiilatin mashhuura, qabiilo mashhuura bay ahayd. Qabiiladaas buu sayidkoodii iyo odagoodii iyo kaaba qabiilkoodii ahaa. Nacam, kaaba qabiilkoodii iyo odagoodii buu qolada ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiidu yaa Abaa Bakr? Wuu yaqaanay Abubakr, nin mashhuura oo qabaa'ilulcarab oo dhani ay yaqaanaan, lagu yaqaanay sharaf, lagu yaqaanay ixsaan, lagu yaqaanay deeqsinimo, lagu yaqaanay cilmi iyo weliba nasab aqoonta. Aad buu nasabka Carabta u kala yaqaanay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Marka waa la yaqaanay. Marka wuxuu ku yidhi: ayna turiidu yaa Abaa Bakrin? Abaabakarow, xaggeed u socotaa? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: akhrajanii qawmii, qowmkaygii iyo reer tolkay baa isoo bixiyey. Nacam. Fa ana uriidu an asiixa fi lardi, anna waxaan doonayaa dhulka Ilaahay oo waasica inaan iska aado, isaga socdo Adhab wa asiir, iska tago dhulka Ilaahay oo fa acbudu Rabbii, rabbigaygaan caabudo. Qowmkaygiibaa col ila noqday, dhulkaygii iyo iga soo bixiyey, waxay igu haystaanna waa Ilaahay oon caabuday. Dhulka Ilaahay baa marka waasicahe, meeshaan Ilaahay ku caabudo unbaan doonanaya. Magaalo iyo dad adigu aadan wax isku keen xira ayna jirin, qaraabanimo isku keen xiraynin, diini isku keen xiraynin, dhul isku keen xiraynin, waa abiici inay ku tarxiilaan, ay magaalada kaa musaafiriyaan. Taas waa dabiici, xanuun badan ma laha. Laakiin waxaa xanuun badan dhulkaagii, masqadu ra'sika, meeshaad adigu ku dhalatay, iyo tolkaagiiyo dadka kuugu dhowaa inay ku bixiyaan, ay ku musaafiriyaan. Waa arrin aad u xanuun badan runtii, aad iyo aad u xanuun badan, weliba aan sharaf ahayn oo gunnimo ah. Qofka dhulkiisii iyo dadkiisii dhexdiisii rootulki intay u tashadaan aan bixinno la yidhaahdo, la masaafiriyo, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Abubakar sidaa marka ula hadlay, ninka u sheegay, qaala wuxuu yidhi Ibnu Daghina, Ibnu Daghina baa wuxuu yidhi: ina milaka laa yakhruju walaa yukhraj. Abubakarow, adigoo kale mana baxo lamana bixiyo. Adiga oo kale waddan uu ku dhashay reer tolki kamana dhex baxo lagamana dhex bixiyo. Caqliga saliimkaahina waa sidaas. Sababtu waa maxay? Waxyaalihii maxaasinta ahaa oo ma'aafirta ahaa ee Abubakar lahaa uu isagu ku yaqaanay, ku qabiil maaha, waa nin halkaa iyo Yaman dega oo qabaa'ilka Carabta ka mid a. Wixii uu ku yaqaanayoo wanaagaabuu soo tixay. Fa innaka adigu taksibu almacduum. Macduumka waxaa la yidhahda qofka faqiirka ah waxba haysan, ay tucطi annaasa maa laa yajiduunahu cinda hayrik. Dadka waxbaad siisaa, qofka faqiirka aan waxba haysan waad maalgelisaa, waad maadgelisaa. Ila nin wuxuu ahaa sakhi ah oo aad iyo aad, haddana nin oo xoololana waa ahaa. Macduum, qofka macduumka ah ayaad ka sabsiisaayoo ood maalgelisaa, wax uuna dadka kale ka helaynin ayaad siisaa. Wa tasilu araxim, qaraabadana waad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, qofka aan naftiisa ku filnayn oo ama agoon ah ama waayeel ah, isagana waad xambaartaayoo waad kafaalo qaaddaa. Wa tuqri adayf, dadkana waad martigelisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, waxyaalaha xawaadista ahee soo kordha oo xaqaana waad u gargaartaa. Qof intaasoo sifaad leh reer tolkii inuu ka dhex baxo ma u habboonta? Tolkiisa inay bixiyaan ma u habboonta? Hadday sidaas yeelana way u shallaayayaan. Maaragta, waa nin gacanta wax ka dhiibaya oo dadkii maaragtay muxuu ahaa maalgelinaya, qaraabadii buu xidhiidhinayaa, agoomihii iyo dadkii masaakiintahay buu kafaalo qaadayaa, martidii buu martigelinayaa. Yacni wax kastoo qofka sharaf ahaa oo dhan baa ku ururtay. Bal iska daa diinka iyo iimaanka iyo islaamnimada, wax kastaba ha ahaado, si kasta ha kuu khilaafsanaado, laakiin qofka saasoo kaletaa lama bixiyo. Haddii la bixiyana waa loo darsadaa, haddii la bixiyana waa loo darsadaa. Ficlan waa hadalkii ay ku tiri Khadiija binti Khuwaylid nabiga ay ku tiri sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa markuu ku yidhi ayuu wuxuu yidhi: wa ana laka jaarun, anaa ku badbaadiyey, magantayda baad ku jirtaaye, farjic, noqo oo facbud rabbaka bibilaadik, rabbigaaga ku caabud bilaadaada intaad dhul aad ghariib ku tahay oo qurbo ah. Reer tolkiibuu ka cararayaa, Xabasho oon wax u galo nasabihii ayna jirin, oo weliba ninka haystaya xataa uu kaafir yahay, ayuu amni bidayaa marka diinkiisii inuu la badbaado. Marka ninkani wuxuu ku yidhi: anaa kuu ah jaar, waxaad ku jirtaa bijiwaari, waxaad ku jirtaa amnigayga, anaa ku ammaangeliyey. Laaba buu yidhi oo ku laabo dhulkaagii, facbud rabbaka bibilaadik, rabbigaagana caabudo, bilaadaada ku caabud.
Intii markuu ka yeelay, fartaxala Ibnu Daghina. Ibnu Daghina gaadiidkiisii buu soo rartay marka inuu Abubakar celiyo, Maka ku celiyo buu doonayaa. Farajaca Abu Bakrin, macnihii waa maxay? Ay yani ninka la yidhaahdo farajaca Abu Bakrin raajican, Abubakar baa noqday oo laabtay. Ama farajaca Ibnu Daghina maca Abi Bakrin, Abubakar buu la laabtay oo ku celiyey Maka ku celiyey. Markii Maka la tegey, fataafa fii ashraafi kufaari Quraysh, madaxdii Quraysheedoo dhan buu mid mid ugu tegey isagoo Abubakar wada. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: ina Abaa Bakrin laa yakhruju miluhu walaa yukhraj. Abubakar isagoo kalena reetolkii kama dhex baxo, lamana bixiyo. Markaasuu ayagii ku ceebiyo, wuxuu yidhi: atukhrijuuna rajulan, ma nin baad bixinaysaan, yuksibu almacduum, macduumka qofka aan waxba haynin kasabka iyo xoolaha u yeela ee maalka maalgeliya, wayasilu araxim, oo qaraabada xidhiidhiya, oo wayaxmilu alkalla, qofka haqiilka ah ee aan naftiisa ku filnayna kafaalo qaada, oo wayuqri dayfa, martidana martigeliya, wa yuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa wixii soo kordhana u gargaara. Ayagiiba ku ceebiyey: war ma qof sidaasa baad bixinaysaan ood u quurteen inuu idinka dhex baxo? Anaa nabadgeliya buu yidhi, wax taaban karahina ma jiro. Qurayshi marka waa ka yeeshay, waa ka aqbaleen. Fa anfadat Qurayshi, way fulisay, Qurayshun Quraysh, jiwaara Ibni Daghina, Ibni Daghina magangalkii uu magangeliyey Abubakar way ka yeeleen, way ka aqbaleen, laakiin shardi bay ku xireen. Yacni way aqbaleenoo way fuliyeen jiwaara Ibni Daghina uu Abubakar magangeliyey. Wa aamanuu Abaa Bakrin, Abaa Bakrna way ammaan yeeleen, laakiin bishardi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen libni Daghina, Ibni Daghina waxay u yidhaahdeen: mur Abaa Bakrin, marka Abaabakar amar, annaga waa nugu madax adkaaday, waxba naga yeeli maayo, maaragta cara iyo colaad buu noo qabaa, laakiin maadaama adigu aad nabadgelisay, nabadgelyadii aad iyo jiwaarka jiwaar gelisay waa aqbalnaye, mur Abaa Bakrin, Abaabakar waxaad amartaa, falyacbud rabbahu fii daarihi, rabbigiisa gurigiisa ku dhex caabudo, yuuna bannaanka la iman. Soo ma aragtid? Bannaanka yuuna la imane, gurigiisa rabbigiisa ha ku caabudo, waa naga nabadgelayaa markaas. Falyusalli waliyaqra' maa shaa, ha tukado, qur'aankiisa ha akhriyo intuu doono, walaa yu'diina bidalika, yuuna nagu dhibin annaga. Bannaanka hadduu la yimaado annagayna dhibee, laakiin gurigiisa ha ku jiro. Hadduu gurigiisa ku jiro, rabbigiisa ku caabudayo oo meeshiisu salaadda ku tukanayo oo qur-aankiisa ku akhrinayo, ku booyayo, waxba nagama gelin, laakiin bannaanka yuu inta la yimaado yuuna annaga nagu dhibin. Walaa yu'diina bidalik walaa yastaclim bihi, yuuna bannaanka la iman. Isticlaanku waxaa weeyaan waxaagood bannaanka la timaadood muujisid ood la qaylisid ood la dhawaaqdid, sidaa ha yeelo. Fa inna annagu qad khashiinaa, waxaan ka baqaynaa, an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana, yacni haweenkayaga iyo ubadkayaga inuu naga fidneeyo, saasaan ka baqaynaa. Oo iyagu waxay ka baqayaan Abubakar oo qur-aan akhrinaya oo tukanaya markay arkaan dadka intay ku ta'auraan in islaamaanay ka baqayaan. Marka taa yuuna nagu dhibin, gurigiisa ha iska joogo. Sidii buu u sheegay ninka la yidhaahda Ibnu Daghina. Qaala dalika Ibnu Daghina liabi Bakrin, sidii buu Ibnu Daghina u sheegay Abubakar, uu yidhi: reetolkaa yani ammaankaygii way aqbaleen, way fuliyeen, laakiin shardigaabay ku xidheen, marka gurigaaga Ilaahay isaga caabud. Fadafiqa Abu Bakrin, Abubakar wuxuu bilaabay yacbudu rabbahu, rabbigiisa inuu caabudayo, fii daarihi, gurigiisa uu ku dhex caabudayo, walaa yastaclinu bisalaa, salaadana ma muujinayo, bannaanka lama imanayo.
Walaa alqiraa'ata, qiraa'adana bannaanka lama imaanayo, walaa bilqiraa'a fii hayri daarihi, daartiisa meelaan ahayn. Gurigiisuu ku dhex tukadaa, qur'aanka ku akhristaa, gurigiisaasuu ku dhex jira, ku asturan yahay. Muddo markuu sidaa waday ayaa waxaa u muuqday sidaani inaynan kaafi ahayn, keligii inuu isagu daartiisa Ilaahay isaga caabudo, qaraabadiisiina kufri iyo shirki gaararkiisa ay ku hayaan, mas-uuliyaddaasna Ilaahay hortii la weydiinaya maxaad ugu sheegi weysay? Tii way u cuntami weyse. Marka muxuu sameeyey marka? Uma badaa liabi Bakrin, Abubakar waxaa u muuqday sidan uu ku jiro siyaan ahayn. Wuxuu go'aansaday inuu salaadiisa iyo qur'aan akhriskiisa iyo dacwadiisu bannaanka tahay, ciddii Ilaahay khayr la doonana ay ku hanuunto. Fabtanaa bay tiri marka Caaisha, fabtanaa wuxuu dhistay masjidan meel uu ku tukado bifanaa'i daarihi, gurigiisa hortiisa bannaankii ahaa oo dariiqii dadku ay marayeen ah oo masaajid ka dhistay loo jeedo. Nacam. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii fiihi, meeshuu guriga dhexdiisa ku tukan lahaa masaajidkan guriga bannaankiisa meesha ah uu ka samaystay oo masjid qarinayana aan ahayn, meel musallahu ka dhigtay, waa bannaankaas, halkaabuu isaga tukadaa, qur-aankana ku akhriyaa. Fayataqasafu calayhi nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum, markaabaa waxaa ku soo uruura haweenkii mushrikiinta iyo carruurtoodii. Yani maxay la yaaban yihiin? Salaadda uu tukanayo iyo qaabka uu tukanayo iyo qur'aanka uu akhrinayo, waana carabo, carabiga way fahmayaan, qur-aanka waxay ku hadlaya waa garanayaan, waa fahmayaan, iyo khushuuca iyo khuduuca iyo oohinta wixii bay ku saamoobayaan. In badan baa marka islaami. Fayataqasafu ay yazdaximuun calayh, waxaa ku soo ururaya nisaa'u lmushrikiina baa ku soo ururaya wa abnaa'uhum, yacjabuun, iyagoo la yaabayaan, wayanduruuna ilayhi, oy eegayaan. Wa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakrna wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, bakaa'an, aad u boohin badan, ay kaiira albukaa markuu qur-aanka akhriyo. Laa yamliku damcahu, ilinta ma celin karo, xiina yaqra'u alqur'aan, markuu qur'aanka akhriyayo. Kaana raqiiqa alqalbi, nin aad u raqiiqa alqalbi buu ahaa, yata'ahar bilqur'aan cindama yaqra', marka ma celin karo oohintaba, yabki yabki bukaa'an shadiida. Waliajli dalika markii nabigu sala allahu alay wasalam sakaraadkiisa ahaa, nabigu Abubakar uu yidhi dadka salaadda ha dujiyo. Caaisha maxay ku tiri? Rasuul Allah, Abubakar waa qalbi jilicsan yahay, mowqifkaaga markuu istaago oohintaa ka qaalib noqonaysa, dadka qiraa'ada ma maqashin karo. Hakada caadatuhu, hakadaa caadatuhu. Te dadkii haweenkii iyo caruurtii iyo markay u yimaadaan qofkan qur'aanka akhrinaya oy qur'aankii weliba ay fahmayaan ay carabi yihiin, yata'ahar wayabkii, yata'aharuun wayabkuun wayuslimuun. Mushrikiintuna intaasayba ka baqayeenba, waxay ka baqayeen intaas bay ahayd. Intaa markay dhacday oo Abuubakar hadda soo baxay oo bannaankii la yimid, ayaguna de hadal kuma leh, gacanna uma qaadin karaanoo dee Ibnu Daqina waa ninay aad iyo aad maarata u ixtiraamayaanoo ammaanadiisii iyo maarata jiwaarkiisii inay dilaaciyaanna ma doonayaan. Maxay sameeyeen marka? Markay ridaas arrintaa arkeen, fa afzaca dalika ashraafa Qurayshin min almushrikiin, mushrikiintii aad bay u cabsi gelisay, haweenkoodii iyo ilmahoodii bay u baqayaan. Fa arsaluu ila bni Daqina, Ibnu Daqina bay fariin u fareen oo yidhaahdeen bal noo imow, fa'tihi, noo imow, yani inuu u yimaado noo imow bay yidhaahdeen, fariin bay u direen. Fa arsaluu ilaa ibni Daqina faqadima calayhim, Ibnu Daqina waa yimid. Faqaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen ina anagu kunaa waxaanu ahayn ajarnaa Abaa Bakrin, Abubakar kuwii ammaan geliyey jiwaarkaaga adiga sababtiis kuwii ammaan geliya baanu ahayn, waxaanan ku u fasaxnay calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, inuu gurigiisa rabbigiisa ku caabudo. Wa inahu jaawaza dalika, shardigaa Abubakar waa gudbay, shardigii waa ka baxay, wuu ka tallaabsaday. Fabtanaa masjidan bifanaa'i daarihi, gurigiisa hortiisoo bannaankaabuu masjid ka dhigtay. Wa aclana asalaata waalqiraa'a, salaaddii iyo qiraa'adiina bannaankuu la yimi.
Waqad khashiinaa, wallaahi waxaa dhab ah inaan ka baqnay an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana, haweenkayaga iyo carruurtayada inuu naga fidneeyo baan ka baqaynaa. Fa'tihi, u tag. Fain axabba, hadduu jecel yahay, u jeclaado, an yaqtasira calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, inuu gurigiisa ku caabudo rabbigiisa, facal, ha sameeyo, waa nabadgelinaynaaye, gurigiisa ugu gelin maynee. Wain abaa, hadduu diido oo sida uu hadda ku jiro, xaaladda uu ku jiro uu sidaa ku sii wado, sidaa kuma sabri karno, kumana aamusi karno, ubadkii iyo haweenkii buu naga kaxaysanaya, soo ma aragti? Wain abaa, hadduu diido, ilaa an yuclina dalika, inuu arrintaa iclaamiyo bannaanka la yimaado mooye, fasalhu, marka weydiiso, an yarudda ilayka dimmataka, dimadaadii inuu kuu soo celiyo. Aan iska dhicinne, waxaan uga xishoonaynaahay waa adiga, dimadaaduu ku jiraa, jiwaarkaaguu ku jiraa, jiwaarkaaga inaan dilaacinna ma rabno. Annagu ballantayadii weli sidii baan ugu joognaa, isagaa ka baxo ka tallaabsaday. Marka hadduunan sidii hore ku noqonaynin, uuna shardigii ilaalinaynin, dimadaada ha kuu soo celiyo, innagu sidaan kuma aamusi karne. Fa innaa annagu karihnaa, waa nacnay, an nukhfiraka, dimadaadii iyo ballantaadii inaan dilaacinnoon jebinno oon adiga ku xumayno ma doonayne, ama dimadaada ha kuu celiyo ama shardigii ha ku camal falo. Arrintii way ku cuslaatay marka Ibnu Daghina, aad bay igu cuslaatay. Nacam. Walasnaa, mana nihin bay yidhahdeen, muqiriina, kuwii qiraya, liabi Bakrin, Abi Bakr kuwa u qiraya, alisticlaan, inuu arrintiisa iyo diinkiisa bannaanka la yimaado oo ilmaha iyo carruurta naga fidneeyo, taa ma qirayno. Ima inuu dimadii kuu soo celiyo, wa ima shardiga ah inuu gurigiisa ku caabudo, labadaa mid ha soo galo. Ibnu Daghina marka waa ku cuslaatay arrintii. Qaalat Caaisha, waxay tidhi, faataa Ibnu Daghina, Ibnu Daghina ayaa yimi, Abaa Bakrin, Abaa Bakr buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi, calimta aladii caqadtu laka calayhi. Faqaala, wuxuu yidhi, qad calimta, Abubakarow, inaad ogaatay baa dhab ah, alladii shaygii caqadtu laka, ballantii aan kuu galay oo nimankaa Quraysheed aan kula ballamayoon caqdiga kula galay, oo ahaa inay kuu nabadgeliyaan oo diinkaaga ay kuu nabadgeliyaan, adiguna aad gurigaaga Ilaahay ku caabudid, waad og tahay. Haddana sidaanay kaa soo sheegteen. Fa ima an takhtasira calaa daalika, arrintii aan caqdiga iyo ballanta Quraysh kula galay inaad ku gaabsatid ood laasimsatid ood gurigaaga ku tukatid, wa ima an tarudda ilaya dimmatii, iyo inaad dimadayda ii soo celisid. Labadaasun baan mid kuugu imid buu yidhi. Fa innii anigu laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarabu, carabu inay maqasho, annii ukhfirtu fii rajulin caqadtu lahu, in khadri iyo ballanfuryo la igu sameeyey nin aan caqdi iyo ballan u galay ammaankiisa, inay carabi maqasho oo laygu ceebeeyo ma doonaye. Nimankii carab ee Qurayshta ahaydna arrintu meel kulul bay ka mareen. Qaala Abu Bakr, marka wuxuu yidhi, Abu Bakr wuxuu yidhi, innii anigu aruddu ilayka jiwaarak, jiwaarkii iyo magantii baan kuu soo celiyey, nabadgal si aanay ceebi kuugu imaan adiga ama aniga, soo maaha. Wa ardaa bijiwaari illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jiwaarkiisaan raalli ku ahay, alla magantiisa baan ku jiraa, Allahna igu filan, nabadgal. Abubakarna go'aankaasuu qaatay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, yowmaidin, maalintaa, bimakkata, Makuu joogaa. Jiwaarkan Ibnu Daghina oo Abubakar uu galay nebigu waa ogaa, mana nahyin, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan marka jiwaar qof mushriga ma la geli karaa? Jawaabtu waa nacam, maxaa nabigii baa qiray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi marka nimankii Quraysheed, ninkii waa u celiyey, ninkii jawaarkaygii waa ii soo celiyey buu yidhi.
Iyaguna waxay yeeli kareen oo dhib ahaa ayay sameeyeen, liqaayad intay isugu yimaadaan oo Abubakar garaacaan oo miir beelo, ilaa heerkaasa la gaarsiiyey. Nabiga marka sala Allahu calayhi waalihi wasalama ayaa saxaabadii u sheegay intii joogtay, uu yidhi: qad uriitu ay uclimtu, waxaa la ii ogeysiiyey daara hijratikum, daarta aad u hijroonaysaan baa la ii ogeysiiyey. Ra'aytu, waan arkay, yacni ru'ya manaam, sabkhatan inay tahay dhul cusbooley ah carradiisu, daata nakhlin, haddana beera leh oo nakhiil leh, bayna laabatayni, laba xarana u dhaxaysaa la itusiyey buu yidhi. Idan wasfigaas muxuu noqday? Wasfigii Madiina bay noqday, saasaa la itusiyey. Marka wahuma alxarataan, laabataynka, wahuma alxarataan waa labada xaro. Xaraduna waa maxay? Waa dhul dhagax badan oo madow oo shiila madow ohood moodid inay gubatay baa ku badan. Madiinana labadaas meelood bay ku dhex taallaa. Marka lafdigan wahuma alxarataan xadiidka nabiga maaha, qowlkii Caaishana maaha, ee waxaa weeyaan waa tafsiir oo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Muslim Azuhri ayaa ku fasiray oo Curwata ibnu Zubayr xadiidka ka warinaya, tafsiirkiisi waaye. Yani marka waxaa weeyaan waa mudraj. Wahuma alxarataan buu marka hadalkii Caaisha marka wuxuu ku xidhan yahay markuu nebigu yidhi ra'aytu sabkhatan daata nakhlin bayna laabatayni fahaajara, waa kaa hadalkii Caaisha. Marka fahaajara waxaa hijrooday man haajara, ciddii hijrooto min almuslimiin, muslimiinta ka mid ahayd, qibala almadiina, Madiinay u hijroodeen. Xiina dakara dalika rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, markuu nabigu arrintaas sheegay, muslimiintiiba waxay bilaabeen hijro inay u hijroodaan Madiine ah. Warajaca ila almadiinati bacdu man kaana haajara ilaa ardi alxabasha, dadkii Xabasho jiray qaar ka midana markii warkii gaaray Madiinay u soo hijroodeen haddana. Warajaca wuu laabtay, ila almadiinati buu u laabto u hijrooday, bacdu man duul qaar ka mid, bacdu man duul qaar ka mida, kaana ahaa haajara mid hijrooday, ilaa ardi alxabasha u hijrooday ayaa markii warkii gaadhay bay Madiina u soo hijroodeen. Watajahaza Abu Bakrin, Abuubakarna wuu isdiyaariyey, muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonaya, Madiina buu isu diyaariyey. Nabiguna dee had iyo jeeraaleen guriga Abubakar buu yimaadaa. Markuu arkay Abubakar oo isdiyaarinaya, faqaala lahu rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi: calaa rislika, ay calaa mahlaka, tartiib, ha degdegin, ha degdegin. Fa innii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii idno hijrada, in la ii idne, anaad i raacaysaaye oo hijrada ku saaxiibaynee, ha degdegin buu yidhi. Weli lama siin idankii nabiga sala Allahu alay wasalam, Ilaahay buu idan ka sugayaa, alluu idan ka sugayaa, laakiin nabigu waa rajaynaya. Marka Abubakar buu joojiyey, marka ha degdegin. Abuubakarna aad buu u jeclaa, weliba uu ku liibaani lahaa hadduu nabiga la lug heli lahaa sala Allahu calayhi waalih wasalam. Qaala Abu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: hal tarjuu dalika biabii anta wa ummii? Rasuul Allow, sidaas miyaad rajaynaysaa? Aabbahay baan kugu furanayaaye. Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Faxabasa Abu Bakrin nafsahu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar naftiisii buu xabisay oo joojiyey, calaa rasuulillaahi buu ku xabisay, liyasxabahu, si uu nabiga ula saaxiibo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa calafa raaxilatayni, laba raaxilo ayuu diyaariyo, weliba uu calfiyo, calaf siinayey. Kaanata cindahu, laba raaxilo oo Abubakar uu hayey ayuu wuxuu ku calfiyey waraqa samur. Samurku waa geedo magacyadood. 4 ashhurin, geedahaabaa intaa caleenta iyo ubaxa iyo qadiga looga soo jafo baa loo dhigi jiray oo la calfi jiray. 4 ashhur ayuu diyaarinayey Abubakar oo calfinayey labadaas oo diyaar ay yihiin. Intaa waxaa la sugayaa amar Ilaahay xaggii ka yimaada oo nabiga loo idno Inuu hijroodo ilaa waqtigii la idnay. Idan marka xadiidka aad u dheeroo idil, Imaam Albukhaari wuxuu u soo arooriyey jiwaar iyo ammaangelin mushrik in la geli karo, iyo qofka ballan qaaday inuu qofkan badbaadiyo inay laazim ku tahay inuu u fuliyo amniga, inuu u fuliyo. Ciddii war ka yeelaysa, ciddii ka aqbalaysa markuu yidhahdo qofkan anaa ammaangeliyey, inay ammaangeliyaan iyaguna. Qurayshina way ku ilaalinayeen ilaa shardigii ay la galeen markaa waxaa weeyaan oo Abubakar ka tallaabsado. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.